Soo dhowaada barnaamijkan oo idinka imanaya magaalada London. Barnaamijkan halkan idinku hayo waxaa marti igu ah abwaan weyn oo suugaantiisu ay ka gudubtay xaydaanka ama soodimaha Soomaalida. Waxa uu sameeyey ku dhowaad 100 gabay oo ilaa dhowr iyo 50 ka midii iminka ay ku kaydsan yihiin British Library-ga meesha loo yaqaano ama rugta kutubta ay Soomaalidu u yaqaanaan, oo ah goob caana oo lagu kaydiyo qoraalada iyo gabayada iyo waxyaabaha la midka ah. Gabayada uu abwaankani sameeyey qaar fara badan oo ka mid ah ayaa waxaa lagu turjumay luqado kale oo ay ka mid yihiin Isbaanishka iyo Ingiriisiga. Isaga qudhiisuna waxa uu isku dayaa in suugaantiisu ay la jaan qaado bulshooyinka Soomaalida ee maanta qurbaha ku nool. Abwaankaan idiin sheegaya waxa weeye Cabdilaahi Bootaan Xasan. Cabdilaahi, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu mar kale kulanno.
Aad iyo aad.
Sharaf bay ii tahay inaynu kulanno.
Sharaf bay tahay, Cabdisalaan, inaan kulanay annagoo nabad qabna. Dhowr iyo toban sanaan kala maqnayn.
Haya.
Dee kolley hawlun baan ku maqnaa, waa la iska warsan doonaa.
Cabdilaahow, dee suugaantaadu waa bad weeye, laakiin barnaamijka waxaynu kusoo qaadaynaa kuwa ka hadlaya nolosha qurbaha iyo kuwo gaar oo aad kaga hadlaysay nolosha waddanka Britain. Waxaan jeclahay inaynu ku bilowno gabayga ka hadlaya waaxda caafimaadka ee waddanka Britain ee NHS ta, oo sidaan ka warhayo markii hore af Ingiriisi lagu qoray, adiguna aada Soomaaliyeysay. Marka horta intaynaan gabaygaa u gelin, Cabdilaahu, marka suugaan ama gabay ama maanso lagu sameeyey luqad kale laga dhigayo luqad kale, miyaanay hawl adag ahayn?
Cabdisalaan, runtii way adag tahay. Waxaana jirtaba oraah odhanaysa mar kasta oo la turjumo gabay macnihii baa luma. Waa inta waa caalami, laakiin mararka qaarkood waxaad moodaa Soomaalidu, maadaama la yidhi waa ummadii gabayga, haddii si cilmiya aanu u eegno inaan taa beeni karnaba oo dib gabaygii oo Soomaali ah, because Soomaalida gabaygeedu habdhis buu leeyahay ka duwan gabayada kale, oo qaafiyad iyo hab isku xiran iyo miisaan iyo waxaasuu leeyahay.
Haya.
Marka haddii macnihiina la helo, macnihii la fahmo, run ahaantii saad sheegtay ma sahlana in gabaygii, because gabay kastaa dhaqan buu xambaarsan yahay, af kastaa dhaqan buu xambaarsan yahay. Waxa ugu weyn oo dhaqanka sidiisaba hayaa waa afafka, afkaa xambaarsan mugta dhaqanka. Marka waa la soo dhaweyn karaa, laakiin hawl sahlan ma, Cabdisalaano.
Waayi, marka maxaa loogu talagalay fariinta uu gudbinayo gabaygani markuu af Ingiriisiga ahaa? Maxay ahayd horta?
Gabaygan horta Michael Rosen baa qoray. Waa nin gabyaa weyn oo dee waddankan Ingiriiska aada looga yaqaano. Markii hore dhakhtarnimo buu bartay. Markii wasaaraddan caafimaadka NHS waxaan la yihahdo Ingiriiska oo dagaalkii labaad markuu dhammaaday la asaasay, markii 60 guuradeedii ahayd, waa 2008-dii, ayuu gabaygaa u sameeyey, "These Are the Hands" la yihahdo, kuwani waa gacmihii. Marka sarbeeb baa ku jirta meesha. Marka 60 guuradii gabaygaa loo sameeyey ilaa 10 luuqadood baa lagu tarjumay oo meelahan maaragtay la fadhiisto, receptionada isbitaalada
Haya haya haya.
lagu dhajiyo. Marka dadkii loo xulay inay kan Soomaaliga inuu tarjumo baan anigu ahaa. Marka Martin baa mashruuca igala shaqeeyey oo si aan Martin Owen.
Waa Martin Owen oo Jaamacadda London ka dhigi jiray af Soomaaliga.
Ha, marka runaantii Martin waxaan ku dadaalay inaanan gabaygu usan wax la tarjumay inuusan noqonin.
Original inuu noqdo.
Inuu gabay Soomaaliya noqdo.
Haya haya.
Waayo ma qof Soomaaliya kaa yeelaya waxaan qaafiyadna lahayn, miisaanna lahayn? Dee waa gabay. Dee cid kaa yeelaysaa ma jirto. Afaf kale waa la yeelayaa, already way jebiyeen shuruucdii afafka kale. Hadaad eegtid Ingiriiska oo kale waa la iska tiriyaa. Marka dhibku wuxuu ka yimi, Cabdisalaano, waxaa liis buu ku sameeyey wax la yihahdo waa inta ugu gaaban buu ku sameeyey, lineka ugu gaaban. Gabayda Ingiriiska sonnet baa jira, sonnetku wuu dheerya, waa sida gabayga caadiga ah sonnet. Sonnetska waa gabay, waa gabay buu u dhigmi karaa, weynaan 21 shaqal buu yeelan karaa sonnetsku, oo gabay baad turjumi kartaa.
Markuu af Ingiriisiga
Af Ingiriisiga yahay gabay waad u rogi kartaa. Marka kani midna wuu qabsan kari waaye, ma jiifto, ma geeraar, mid, because lineka koowaad hadaad eegtid wuxuu ku egayaa "These are the hands."
Kuwani waa gacmihii.
Kuwan waa gacmihii. Bal adigu gabay ka ta ku xigtana "Touch us first", na taabta marka koowaad.
Hadda inta hore af Ingiriisiga inoo akhri horta.
These are the hands, touch us first, feel your head, Find the pulse. Pulseka waa taqaanaa. Waa halkan garaaca wadnaha laga eego. And make your bed, buu yidhi. Marka kuwan waa gacmihii na taabta. Marka koowaad madaxaaga dareema, pulsega hela, halkan garaaca wadnaha hela, sariirtana kuu sameeya. De sidaasay noqonaysaa haddii la turjumo.
Waa runaya.
Laakiin xikmadda ka dambaysa markaad fahantid, these are the hands wuxuu ka wadaa gacmaha dhakhaatiirta. Wuxuu ka hadlayaa ninkani waa wasaaraddii caafimaadka, dhakhtaradii, nurseski. Runtii wax horta loo gabyana way yihiin dadka caafimaadka ka shaqeeya.
Haya, haya, haya.
In Soomaalidu uma gabaydo. Waan kula talin lahaa in dadka caafimaadka gabayo loo tiriyo meesha ay kaga jiraan bulshada markii la eego.
Waa xaqiiq weeye.
Marka ninkani isku wada dar macal maamulkooda, administrationkooda isku wada dir, wasaaraddii dadkii caafimaadka ka shaqeynaya dhan buu gabaygan ku xusayaa. Marka gacmaha wuxuu u sarbeebayaa adduunka markaad timaadid waxa ugu horeeya kugu soo dhaweeya maxay yihiin? Waa gacan.
Waa gacan.
Umulisada.
Waa xaqiiq.
Waxa ugu horeeya ku taabtaa waa gacan. Gacantaasina waa gacan dhakhtar. Wuxuuna ku dhameeyey Cabdisalaanu "Touch us last."
Marka dee aad ka shubaysaa.
Markaad adduunka ka shubaysana dhakhtarun baa lagu geyn. Markii hore isbitaal baa lagu geeyey, markii dambena in isbitaal ku dhalataa laga yaabaa, marka dambena isbitaal aad ku dhimatid. Meesha ugu dambaysa gacanta ugu dambaysa ku taabanaysana oo hubinaya inaad dhimatay, ninkan waa dhintay qofka oranaya waa dhakhtar. Wuxuu kugu taabanayana waa gacan, ama waxa godka ku gelinaya laftigeedaba haddii lagu aasayo ugu dambeeya adduunka un waa gacan. Marka runtii gabaygiisu habkaasuu dhisay. Marka markaan anigu eegay these are the hands, kuwan waa gacmo de waa in wax lagu daraa. Waa in gabay Soomaaliya la helaa. Marka dhismihii aan dhisayey, kuwan waa gamco waa gargaarayaal baan ku daray, waa gargaarayaal.
Waa Gargaaraya.
Ha, touch us first, goor ahaanba to kow taabta gibilkayaga. Feel your head, hadday xumad ku gubi madaxay ka garan.
Madaxay ka garan.
Madaxay ka garan. Dee gacan buu saa u saarayaa, dee gacantan waxbay u sheegaysaa isaga.
Haya, haya.
Waxbay u sheegaysaa.
Waa xaqiiqi.
Waana dhakhtar, isla markiina waa gacan. Ogow, hadday xumad ku gubi madaxay ka garan.
Aad baan u faraxsanahay inaan kambanigii cariga Soomaalidaba, Somaliland oo dhan maaha, inta Soomaalidu degto, kambanigii ugu imika casrisanaa uguna muhiimsanaa inaan doortay. Aad baan ugu faraxsanahay kuna qanacsanahay. Markaan kambaniyadii wada eegay, Som Property baa i qancisay markay qurux noqoto iyo dee guryo casriya, tayada wixiiba markaan eegay, taasaa i qancisay. Shirkadani is different from the rest. Markaan kuu sheego quality wise, guarantee iyo bilic qurux intii bay koobsatay. Markaa saasay shirkadaha kaga duwan tahay.
Find the pulse, garaacii wadnaha gawday maqal ku oran. Halka markuu saa u saaray waxbuu ku dhegaysanayaa. Markuu wadna garaaci buu raadinaya mogta.
Waa run.
Garaacii wadnaha gawday maqal ku oran, goortaad jiif rabtana gogol bay ku siin. Wuxuu yidhi haddana these are the hands, tap your back. Halkan tap your back haddaad tahay gargaraaca dhabar bay noqonaysaa mogta. Dhakhtarku waxba saa u gargaraaca mogta dhakhaatiirtu. Marka gargaraaca dhabar, gudahana akhriya.
Gudahana akhriya.
Ha, gibil oogaday, test the skin buu yidhi mogta. Gibil oogaday tijaabooyin gelin, itaal ruuxi gaba garbahay qabtaan, qashinkay guraan gola dhaafiyaan, gulubada nalkee gubtayay bedeli, taaba goboleh bay giijin oy samayn, gal xareeda bay gaawo kuu daraan, sin gabowday bay kushineeta gelin. Replace the hip buu yidhi mogta.
Haya, haya, haya.
Sin gabowday bay kushineeto gelin. Kuwan waa gamco waa gargaarayaal, godka mayrashada biyay noo gashaan buu yidhi, go'qayaana bay ku dhaqaan guryaha. Wuxuu yidhi halka galalcdhaa gujay kugu shidi goortaad. Wuxuu yidhi goobtii nabar ku yaal goor walbay dhayaan. Kuwan waa gamco waa gargaarayaal, jeermisyada guntamay faashadahay gubaan. Wuxuu yidhi ka gaashaanta cudur tallaal nagu gallade, meel u gaaraha bay irbadaha ku guri, cilmi gaabistay shaybaar soo gudbiyey. Kuwan waa gamco waa gargaarayaal. Wuxuu yidhi goror soodi iyo daroorkay gufayn, goortaad socod gabtay kaa guran. Halkan waa meesha ugu daran. Wuu sarbeebay isagu. Wuxuu Wuxuu yidhi empty the pan.
Af Ingiriisigii buu ku sarbeebay.
Empty the pan way bahalkan dee xafaayadii waxa kan waa kuwii ka faaruqinaya mogtahay. Wipe the pipes markaa ku xijiyay wipe.
The pipe.
Ha, labadii pipe bay wipe garayaan, nadiifiyaan.
Ha ha halkii saxarada iyo
Marka saxaaradii waka ahaa wuu sarbeebay. Marka empty the pan waa goortaad socod gabtay kaa guraan wixii.
Guraa wixii waa adigu saasaa tidhi.
Ha, goortaad socod gabtay kaa guraan wixii, garoo labada marin iyo gariin tiraan. Dee iska gara adugu.
Haya, ha, garo oo.
Labada marin iyo gariin tiraan. Garoo labada marin iyo gariin tiraan, waa loo gortoo xilka guuda saar, xididada go'ay guntiyoy xiraan, laf dilaac galay waxay faashad ku gabiyaan, goortee daawo cuni iyo ku giiri qalin, waa gunaanado godkay kugu ridaa buu yidhi. Touch us last, ama waa gunaanado way kusii galbiyi ayaga gacantoodii, waa meesha touch us last. Isagu the lastigaasi waa tii ugu dambeysay ku taabanaysa. Marka Cabdisalaam, waxa ugu daran halkan ka dhasha waxa weeye habkan anigu markii kumaan talagelaynin inaan qaafi habdhis cusub oo suugaaneed inaan sameeyo, laakiin halkan waxaa ka dhalatay wax dib u curin ah oo aan ahayn gabay maaha hadda kani, geeraar maaha.
Muxuu noqonayaa markaa?
Jiifta maaha. Sida Idris Maxamed Cali nin la yidhaahdo aqoon-yahan oo buuggiisa aan hayo oo research sameeyey, iyo Cabdulqaadir Faarax Barwaaqo iyo Martin Owen, cilmi baarista ay sameeyeen haddaad eegtid, suugaanta Soomaalida god cusub waa la samayn karaa. Raggaasi bay qabaan, iskuma dacwaana. Hadda tan halkaasi ka dhalatay ayadoo qaafiyadeedii leh hab u curin. Waxaa laga rabaa miisaanka Soomaalida gabayga, waxaa laga rabaa inuu qaafiyad leeyahay, habdhac leeyahay, miisaan leeyahay, alan wax la yihahda leeyahay. Alanku waa syllables waxa af Ingiriisiga ku dhahaan. Marka tan keliya maahane, ilaa laba kale oo god oo hadda ka hor aniga adigu mid baan sii daynay 15 sano ka hor. Marka maraan Gaariyo la kulmay, Allah u naxariistay, 2008-dii yaan u dhiibay oo waxaan idhi bal godkan, maadaama isagu dee miisaanka maansada raggii isaga iyo Caraale iyo raggii ku hawlaan ay ahaayeen. Markaas waxaan bal ka warran midaan. Taasi waxay u dhacaysay: taladaa wax kuu tartee tartiibso. Bal eeg, laba jeer bay qaafiyad leedahay.
Haya haya
Taladaa wax kuu tartee tartiibso, tabya xeel adoon aqoon tacliinta, taag aad ka soo dhacay ha tiigsan, tabartaa ha dhaafinoo ha tooqin, taanada aruuriyoo ha tuurin, tacabkaagu waa hambee tashiilo, tinkoo bidaar dhex yaal. Tinkoo waa reexmaraysan tahay. Waa hal tira. Tinkoo bidaar dhex yaal ma taagmo, tobnaan markay noqdaan se tuur dhe. Tuurka waa taabsan, waa timaha weyn.
Waa runa.
Tiradii iskaashataa tun weyn leh. Marka Gaariyaan udhiib, waxaan ku yidhi midaan ka waran. Taa waa midda keliya oo anigu aan u qasday.
Muxuu yidhi markaa, Allah u naxariistay?
Gaari, Allah naxariista, waa soo galoti.
Waa soo galooti.
Ha, marka dee soo galoti markaad tirahdo, ama qasaa'id bay kaa soo gashay ama waa in af kale kaa soo gashay miisaankani mogtahay. Marka dee haddaan lahaynin meel ay kaa soo gashay, sidan hadda Idriis Maxamed Cali iyo Cabdulqaadir Faarax Barwaaqe iyo Martin iyo qabaan, weliba laba tixoodoo midna uu tiriyo Weedhsame, haddaad buugga Martin akhrisid, iyo Fad Galbeed tix la yidhaahdo uu tiriyey Gaari, Allah u naxariistay, ayaa Martin xusiya oo wuxuu u bixshay maansada jiiftada casrigaa buu u baxshay.
Haya haya haya
Marka haddaad eegto waa jiifto, laakiin jiiftooyinkii hore ka yar duwan. Marka waxay qabaan raggaasi inaan lagu xanibnayn oo god cusub la curin karo.
Ta godadka markaynu ka tagno, Cabdilaahi, Soomaalidii maanta adduunyada waa ku kala baahsantay, geedaanay joogin ma jiro. Suugaantii ma loo baahan yahay in wadcigan cusub iyo noloshan cusub lagu saleeyo?
Maya Cabdisalaanow, dadku way haajireen, afkuna wuu la haajiray. Halkii uu tegey haddaanu afku ku noolaanin oo aan lagaga hadal siinin, wuxuu u tegey kafeeyo, wuxuu u tegey tareen, wuxuu u tegey basas, wuxuu u tegey xaal meeshii hore meel ka duwan. Haddaan halkaas aan lagu noolaynin oo sawiradaa halkaa yaalla aan afka lagu dhisin, afku wuu aamusi doonaa halkaa haddaan lagaga hadalsin, because deegaankii uu ku noolaa, balligii biyaha ku jireen, reerihii isku duulayey, geelii la kala qaadayey, dhaantadii, ciyaarihii, hab nololeedkaas uu ku noolaa wuu kasoo guuray. Waxaa jira shucaraa ulmahjar nima la yihahdo Carabta ah oo qarnigii 20aad bilowgiisii Syria iyo waddankan Suuriya la yidhahdo iyo Lebnaan iyo waxay ka tageen Falastiin, waxay tageen America, Latin America iyo North America.
Haya haya haya
Nimankaas rag waaweyn oo caanaha ku jira. Waa nimanka suugaanta qurbaha waxaa la yidhahdaa Carabta haajirtay suugaanteedii hab cusub bay sameeyeen oo ilaa maanta suugaantaasi u dhisato adabul carabkii hore ka duwan. Marka suugaantan hadda annagu aan halkan aan ku noolnahay oo 10kii sano hore annagu hadda waxaan ku jiray waa la noqonayaa.
Suugaantii aan tirin jiray haddaad eegtid, haddaad suugaanteeda eegtid, ilaa 70 gabay. Goormaan noqonaynaa? Waan noqonaynaa wadankii, laakiin xaqiiqada markii dambe waxay keentay war wax noqonayaa ma jiraane.
inaan wax noqonaya ama Badnayn.
War halkan sidii loogu noolaan lahaa ma ka hadalnaa? Marka haddaad eegto suugaantan hadda British Library-ga ku kaydsan, waa suugaantii caruurta oo dib loo habeeyey, oo godkii hore la qaatay oo dib meeshii dabangaala ardilay maaragteen ahayd, baaskiil bas laga dhigay maaragteen, eg oy 100 qof fuuleen maaragteen, halkii ahayd ardaydaa tartami doonta doontoo la kala dooran, eg aqoontaa midka waxaa lagu salaynayaa nolosha iyo waaqiciga halkan jira. Marka haddaan halkan lagu samaynin, hadduu aragtay, anigu Camden baan meelihii ugu horreeyey intaanu Central London baan markii hore ka bilaabay oo Soho ilaa shan lix gabay, waa meeshii magaalada ugu zaxmadda badnayd. Halkaasay ku dhalatay. Laakiin markii dambe Camden noloshii qurbaha iyo noloshii iyo Kings Cross iyo waxa iyo tareemadii.
Mustaqiim Online Qur'aan School waa madraso laga barto Qur-aanka iyo tarbiyada Islaamka, ayna ka waxbartaan carruurta ama dadka dalka dibaddiisa ku sugan. Madarasada Almustaqiim carruurtu waxay u waxbartaa si xirfadeedu ay sarayso, iyadoo carruurta aanan ku hadli karin afka Soomaaliga ah loo diyaariyey macallimiin ajaanib ah, kuwaasi oo u helan in ubadka ay ku waxbaraan luqadda Ingiliishka, tarbiyada iyo Qur-aankana ay fahansiiyaan. Madarasada waxay ardayda u diyaarisay jadwal lagula soconayo ardayga iyo casharka uu qaato maalin walba. Ka faa'iidayso waalid, oo adiga iyo carruurtaaduba iska diiwaangeliya Almustaqiim Online Qur'aan School.
Kuwa kale waynu u iman doonaa, Cabdilaahu, laakiin haddaan su-aal iyo laba kaa weydiiyo suugaanta carruurta ee dee iyadana dib u habeynta aad ku samaysay. Waxaan ka warhayaa in iskuullada aad ku soo bandhigi jirtay. Markaa inta badan ma waxaa lagaaga yeedhi jiray iskuullada carruurta Soomaalidu dhigtaan, mise carruuraha kalena waa Waa idinla wadeen.
Maye, kuwa aan Soomaaliba lagu arag. Horta waxay ka bilaabatay kuwa aan Soomaalida lagu arag. Dugsi saro hadda aanan magaciisa sheegeyn oo xaafadeennan ku yaala oo wiilal keliya dhigtaan, dugsiyada qaar ba wiilal ah moogta, qaarna waa gabdho.
Haya haya
Ayaa waxaa dhiganayay Number fiican oo Soomaaliya dhiganayay.
Qaarna waa isku jir.
Marka week oo kal asbuuc maaragtay dhaqan socday ayaa anagoo dhowr aan tagnay ahayd. Caruurtii baa waxay ka xishootay, waxay ogaadeen macallimiintii inaysan ciyaalka Soomaalida doonayninba in cid Soomaaliya oo dhaqan Soomaaliyeed wadaba inay iskuulka timaado. Marka iskuulka waxay dareemeen in cillad weyni jirto. Waxay yidhahdeen marka iskuulka oo dhan oo aan la kala soocin, kalaaskuu doona ha noqdee, ya u sameeya Somali poetry. Mararka qaarkood laba arday, saddex arday oo Soomaaliyaha fadhida, laakiin waxaan soo gelaynay kalaasyo ciyaaladii aan Soomaalida ahayn baaba aada uga helayba.
Laakiin de ciyaaraha ku darteen soo?
Ciyaaraha may, waan habaynay. De wixii dib u habeyn baan ku samaynay. Waad arki kartaa videoga hadda.
Haya, haya.
Videogaad arki kartaa. War waxaan ku leeyahay feedbackii asbuucaa la bixiyay asagoo qoraal cabsanaan hayaa. Waxay yidhaahdeen asbuucii wixii ugu sarreeyey oo aan la kulannay ciyaalkii Soomaalida waxaa soo gashay marka dhiirigelin. Dhiirigelin baa soo gashay. Marka hadda
Nin wuxuu shubayay dee kumoodaya intuu halkaa ay soo taago.
Waa iska shubaya.
Weliba af Soomaali ku
Wuxuu iska shubaya. Marka iyadii oo labadii luuqadoodba ah oo dad Soomaaliya iyo dad aan Soomaali ahayna ay wada wadaan, oo dad aan Soomaali ahayn baa nala shaqaynayay.
Oo markaa dadka aan markaa Soomaalida ahayn halkay ka soo gelayeen?
Aan Soomaalida ahayn. Waa translator, waa Rob English, waa saaxiibkii. Odaygii dee saaxiibkay ahaa.
Haya, haya.
Ninkaasu dee wuxuu ka qaatay arrintani. Anu dee 10-kan sano hawshii aan ka maqnaa baa adduun baan isbedelay mogtahay, laakiin ninkaasu tiir dhaxaad isagaa wuxuu oran jiray, "Alla markaan yaraa maxaan hawshan usoo geli waay," buu oran jiray mogtahay. Marka runtii Cabdisalaam, wax walbaaba waa la sii wadi karaa, oo haddii waxaan lama huraan ah, haddii la doonayo afku inuu noolaado, waa in deegaanka uu ku nool yahay. Midda kale waxaad ogaataa, marka hadda dawada laga hadlayo, dawadu ma aha treatmentiga keliya. Afkaaga iyo dhaqankaaga, kulanka dadka la kulminayo, ilmahaas kalsoonida ay helayaan baa dawada ka mid a, soo mo kalsoonida ay helayaan dawadii ka mid tahay. Marka runtii dad aan dhaqankooda iyo afkooda iyo aan horumarin oo aan hadba xaaladda la jirta aan la jaan qaadin. Hadda heesahan caruurta oo aanu habeynay, waxaa jira Norway website-ka adduunka ugu weyn oo caruurta Children Entertainment ay dhahaan, Norway, dowladda Norway waa fangaraysaa.
Waa tahay.
Marka afaf badan oo Taamilka waxaas bay tarjumaan. Marka wayla soo xiriiraan oo nin Cusmaan Guuladeedu xaggaas communityga ka mid ah baa igu soo xiray. Marka dad hore Soomaaliya la xiriireen oo adult waxay rabaan 6 ilaa 10 carruurta jirta.
6 jir ilaa 10 In lala hadlo.
Ilaa 10 jir. In lala hadlo oo hees loo sameeyo, markaasna la saaro sawirro, la saaro animation, la animate gareeyo.
Waa sawiradan dee cartooniska.
Cartooniska ah. Marka ma samayn kartaa bay yidhahdeen. Challenge bay geliyeen. Waxay yidhahdeen dhaanta iyaa naloo soo diray, dad baan la xiriirnay oo waxyaaba dee adult ah, ilaa wixii dad waaweyn ah, bal soo diraan ku yidhaha arkee. Waan eegay wixii, waan qoray, tirsigii baan u qoray, heestii tirsiga. Tirsiga carruurta la yihahdaa.
Marka Maxay odhanaysaa markaa?
Waxay odhanaysaa kolka hore kow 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 keli way kisi kisi waa taqaanaa.
Kisi iyo dhaban.
Ha, kisi tiro kow kow keli weeye kow ka bilow tiro kow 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 intaas ku dhamaatay. Kolka xiga laba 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 labo laba waa lamaane, fiiri, waa lamaane, laba waa hal iyo nirig. Marka sawirka waxaa lagu tusay hashii iyo nirigtii. Waa hal iyo nirig. Markaad tirahdo animationka hal iyo nirig baa la saaraya, waa hal iyo nirig laba, sida laba faras, labadii faras baa la tusaya. Laba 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 labo laba, waxaa ku jirta libaax iyo gool. Libaaxu waa kii ragga ahaa, Aarka ahaa iyo gooshi.
Haya.
Kolka xiga saddex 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 saddex, sidig hala nirig. Sidigta waa taqaanaa, waa laba halaad iyo nirig. Oo hadda xagga tirsiga ka eegtid, hal lamaane sidig waa tirsi kaloo socda oo si dadban u socda. Sidig hala nirig saddex, soofu wada baxay saddex, wadar waa saddex saddex. Marka wadartina way baranayaan. Kolka xiga afar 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 afar, indhe iyo dhago afar, isku daridood afar, wadar waa afar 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 afar. Kolka xiga shane shane, shanta wada taal shane, way mogta fara iyo suul ilaa way kala duwan yihiin, fara iyo suul shane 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 shane. Kolka xiga lixe lixe, gacmo iyo lugo hee baa leeyahay. Markaa indha lagu daray lixe, wadar waa lixe lixe. Kolka xige toddoba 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 toddoba, maalmaha toddoba toddoba, tirsigood isu geyn toddoba, toddobaad la dhahaa toddoba. Kolka xiga sideed sideed, gacmo hoos siman buu leeyahay, gacmo hoos siman hee, fara hoos safan hee, suulasha u laab sideed, soo ma aragti?
Suulasha u laab.
Ha, suulasha u laab sideed. Kolka xiga sagaal sagaal, sida tii hore buu leeyahay, mogtahay, sida tii hore, laba tii hore saaseed, gacmo hoos siman, fara hoos safan, suulka bidix laab, bidixdii bay baranaya markaa. Wadar waa sagaal sagaal, soo ma aragti? Kolka xiga toban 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 toban, taag bal gacan midig buu leeyahay, taag bal gacan midig. Ta kala agee tiri faraho, wadar waa 10. Laxankaasina xaggee ka yimid? Wuxuu ka yimid geelu geel shubay gaari maaye, geelu geel shubay gaari maaye, haka daba fulo, soo ma aragti? Waa laxankii geela, soo ma aragti? Marka ayadii oo music yar leh baan u diray qoladii. Gabadhii markay emailka saa u egtay ya waxay tiri, "This is higher what I was expecting from you." Guddi baa ka fadhiisanaya, guddi. Hadday iibsan karin, anna waxaan qiimahooda ma naqaan, mogta Cabdisalaan.
Haya haya
Valuegooda waxaan aan qorayno, waxay yidhahdeen maba iibsan karnee, waxaan kaa iibsanaynaa inta yar oo aanu website-ka yaga. Marka dadka Norway jooga hadda free bay u tahay haddii ay galaan, waxay yidhahdaa selby.org, waxaa la yidhahdaa no Norway way mogta. Af Norway waxaa u badishay gabadhan saaxiibta ah ee Kulmiso Lul baa ka dhigtay af Norwegian. Ayadaa ka dhigtay. Marka laakiin ayadii oo hadda animationkii leh tan oo Soomaali ah oo annagu aan animate garin, madhow Amazonka iyo meelaha baanu soo gelin doonaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.